لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.
Qodobka lixaad waxa weeye, ma igu dhici karaan xanuuno kale inta lagu guda jiro bisha Ramadaan? Waa su-aal muhiima in la isweydiiyo. Qofku wuxuu isweydiinayaa, inta anoo sooman xanuuno ma igu dhici karaan? Dabcan waa imaan karaan haddii qofku uu cuno cunto ku badan tahay sonkor ay ku badan tahay uu cuno, waa imaanayaan in xanuuno ay yimaadaan, sida cuntada ay ku badan tahay sonkortoo kaleeto ama sharaab sonkor badan leh oo qole hadduu qofku cuno ama cabo, waxaa imaanaya waxaa la yidhaahdo xanuuno, sida ay ka mid yihiin qofku wuxuu qofku halis ugu jiraa inuu ku dhaco waxa la yidhaahdo hemorrhoid ama baabasiirta oo kaleeto. Sababtu waxa weeye waxaa yaraanaya less venous return ayaa yaraanaya oo ku laaban lahaa dhiigga, ku laaban lahaa beerka iyo wadnaha ku laaban lahaa ayaa yaraanaya. Fadhigii qofkaa badanaya, dan waxaa imaanaya marka glucose badan ayaa meeshii ku baaqanaysa. Dan hadhow waxaa imaanaya in small blood vesselskii u dulqaadan waayaan sonkorta meesha ku jirta. Sababtu waxa weeye qofkii baa wuxuu cunay cunto sonkorta ku badan tahay ama sharaab sonkorta ku badan tahay ayuu in badan isku xixijiyey oo cunay ama uu cabay. Taas waa mid. Laakiin xanuun badanaa soonka waxaa laga helaa caafimaad. Qofku wuxuu ka helaa fudayd bodygiisiyo sida hore uga soo hadalnoo kaleeto saaray suntii jirka ku jirta oo dhan uu saaray qofkiioo isagii. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin soonka waxa u soonnaa inaan caafimaad helno, laakiin haddii taas waa ka weyntahayo, waa rukni ka mida arkaanta Islaamka soomku. Taas haddaynu halkaa uga gudubno, waxaa jirta oo kale waxa weeye su-aasha kale laisweydiinaya waxa weeye, xanuunada qaarkood ma ku yaraadaan, ma yaraan karaan inta qofku sooman yahay? Dabcan haa, way yaraadaan. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo xanuunada ku dhaca intestinal disease, xanuunada ku dhaca xiidmaha oo kaleeto, sida colitiska oo kaleeto. Colitis waxa weeye inflammation inuu ku dhaco xiidmaha ama large, weliba siiba large intestineka oo kaleeto inuu ku dhaco waxa la yidhahdo colitis ama caabuq inuu ku dhaco, wuu yaraanayaa. Sababta waxa weeye jirkii ayaa wuxuu helayaa nasniin, wuu nasanayaa, xilli chance wuxuu helayaa inuu wasaqda iska saaro, inuu nasto. Dan hadhowto qofku markuu afuro waxaa loo ogol yahay inuu ku bilaabo, sida ay diinteenu sheegtay, timir iyo biyo, si markiiba aysan cunto adag aysan jirka ugu dhicin oo tartiib tartiib uu cuno. Marka way yaraadaan xanuunadaas oo kaleeto, way yaraadaan oo ku dhaca xidmaha oo kaleeto. Sidoo kale waxaa yaraada waxa la dhaho arthritiska ama inflammationka ku dhaca, caabuqa ku dhaca kalagoosyada, sida lowyada oo kaleeto. Arthritiska xanuunka la yidhaahdo wuu yaraadaa, iyo xanuunka la dhaho hemorrhoidka oo ku dhaca xiidmaha, hemorrhoid maahan, xanuunka la dhaho colitiska oo ku dhaca xiidmaha. Faa'iidada kale oo ku jirta waxa weeye inay xanuunada qaarkood ku yaraadaan xilliga bisha Ramadaan lagu jiro. Waxa weeye dadkii cuni jiray, dad waxaa jira balwado, balwad leh, sida qaad, sigaar, waxyaalaha xun oo dhan, bad habitka oo dhan lahaa. Qofkaasi wuxuu ku dhowaanayaa ama uuba ka helayaa faa'iido ah inuu ka go'o, maxaa dhaha, bad habitkii ama uu ka go'o balwadii ka go'o. Waxaa arkaysaa dadku dhahaya, waagii hore waxaan cabi jiray sigaar ama qaad baa cuni jiray, laakiin bishii Ramadaan intii lagu guda jiray ayaan ka go'ay oo Ramadaankii baa ka jaray. Qofkaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa waafajiyey inuu xumaantaas ka go'o, waana mahad Ilaahay wey taasi. Tan kale waxa weeye ciyaalka iyo Ramadaanka, ilmaha yaryarkaa oo kaleeto. Dee sida diinteenu ayna fartay, waxay diinteenu sheegaysaa ilmaha in lagu ababiyo markuu 7 sano jiro in salaada la baro, markuu 10 jiro in lagu hadduu salaada tukan in lagu garaaco ayay diintuna fartay. Garaacistu naftigeeda garaacis weyn maaha oo qofka ilmaha in la diliyo kow laga siinayo maaha, waa garaacis edable weeye lagu edbinayo. Marka ilmihii waa in loo sheegaa Oo lala saaxiibaa in la soomo, inuu soonka faa'iido leeyahay, inuu ilmihii, xitaa hadduu ilmuhu 10 sano ka yar yahay ama 10 jirba uu yahay, in la baro inuu xitaa half day uu soomi karo, half day minaha 2 iyo 6 saac oo kaleeto inuu soomi karo, in lagu ababiyo. Dan Ramadaanka ku xiga awood wuxuu ilmihi uu yeelanayaa inuu soomo full day, maalin dhammaystiran. Haddii ilmihii intaa ka weyn yahay, wixii 15 ama 14 sano ka weyn, de taas waxay ku tahay must, waa qaangaar inuu soomo. Waana in loo sheegaa in soonku faa'iido leeyahay ilmaha. Sidoo kale waxa weeye qodobka sagaaladan ka hadlana waxa weeye dehydration of Ramadaan. Qofka fuuqbax ma ku dhici karaa xilliga uu sooman yahay oo kaleeto? Dabcan waa imaan kartaa. Qofka hadduusan markuu afurayo biyo badan uusan cabin ama suxuuranayo, waa imaan kartaa qofka inuu jirkiisii uu noqdo dehydrated ama uu qalalo, dry noqdo. Sababta waxa weeye wuxuu u baahan yahay jirki inuu biyo badan cabo. Dadka weliba waxaa fiican dadka hard workingka ah, shaqooyinka adag ku jira, sida xamaalka oo kaleeto ama kuuliga oo kaleeto dadka ka shaqeeya ama dadka ofisyada ka shaqeeya oo kaleeto, in saacadaha loo soo gaabiyo. Sababta waxa weeye waqti dheer buu qofku fadhinayaa, shaqo qabanaya, ama ha ka qabto gacan ama ha ka qabto maskaxiyan. Maskaxda qudheedu waa daalaysaa, glucose bay isticmaalaysaa. Hadhow qofku waxaa imaanaysa inuu tabardarri yeesho oo xitaa hadhow awoodi kari waayo inuu markuu guriga ku laabto inuu Qur-aankii akhrisan kari waayo. Sababta waxa weeye energy ma hayo. Marka dadkaasoo kaleeto waxaa ku imaan karaa waxa la dhaho dehydration, inuu qofkii awoodiisii Ramadaanka oo fuuqbax uu ku dhaco oo kaleeto, dan oo markaas hadhow uu yimaado in energy qof ku yaraado. Taas intaas uga gudbaynaa. Waxaa la yidhahdo gastritiska iyo Ramadaanka. Sida caadiga gaasku wuxuu kala baxaa saddex qaybood: gaas autoimmune gastritis waxa la yidhaahdo, iyo H. pylori gastritis, iyo reactive gastritis. Sida caadiga qofku haddii uu leeyahay gaaska nooca nabarka sameeya, caloosha ku sameeya, boogta ku sameeya, sida peptic ulcerka oo kaleeto, uu sooman yahana, oo marka hadduu qofkaas isku arko waxa la yidhahdo dhiig dhiig oo kaleeto, waa inuu afuraa. Hadduusan isku arkin, waa soonkiis waa wadan karaa. Waxaana fiican qofku markuu suxuuranayo inuu kiniinkiisa gaaska liqo ama dawadii gaaska uu isticmaalayo liqo, si uu hadhow uga badbaado in dhibaata ay timaado. Laakiin qofka haddii isku arko dhiig oo, for example, oo dhiig qufac oo kale ama matago oo kaleeto, nabarkii qabto oo kale, waa inuu afuraa oo hadhow si kale uga faa'iidaystaa. Taas waa mid. Ta kale waxa weeye, taasaan dib uga sii hadlayaayo, qofka hadduu reactive gastritis uu leeyahay oo kaleeto ama peptic ulcer wax loo yaqaano oo kaleeto, waa inuu dawadiisa qaataa xilliga suxuurta oo kaleeto. Sidoo kale waa inuuna ka dheeraadaa cuntooyinka fryga la shiilshiilo, sida sambuusaha oo kaleeto, jabaatiga oo kaleeto, waxyaalahaas oo kaleeto inuu qofka ka dheeraadaa. Kuwaas ayaa badanaa waxay sameeyaan qofka inuu gaasku aad ugu kaco. Soo jeedin talo, qodobka ugu dambeeya waa soo jeedin talo ku socota dadka sooman. Horta soonku waa compulsory, everyone ayuu ku yahay, qof kasta wuxuu ku yahay must inuu soomo. Haddii aad safar tahay ama faas, soon laguma laha sida caadiga. Haddii qofku safar yahay, soon laguma lahaa. Haddaa xanuunsan tahay, soon laguma lahaa, waa inaad dib ka qallaysaa. Haddii aad u baqdid naftaada oo kaleeto, for example adoo sooman oo kaleeto ayaa halis gashay ama sokorta ku dhacday ama tabardarri baa noqotay, waa inaad markaas kale afurtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas ayaa barnaamijkeena ku egyahay. Ilaahay hana ka aqbala acmaasha saalixa.